Dhinacaana wuu uga hiiliyey juqraafiga. Labadaaba kamay faa'iideysan oo maaragtay kamay faa'iideysan. Jabuutina way la socotaa, Yamanna way u dhowdahay oo hal saac bay u jirtaa oo hubkii oo dee badhaysiya u yaallo. Dhulkoodina waa buuraley. Saddexdaas fursadood cajiibkaa baa horyaalla. Saddexdaaba inay ma Ciise mise Samaroon? Ciise waan hubaa inay ka faa'iideysanayaan, laakiin Samaroon anigu inay ka faa'iideysanayaan ma aaminsanin. Marka dad inaga duwan weeye, waa sax oo hub badan gacanta uguma jiro, laakiin iyaguna sida meelahaas inagaga fiican yihiin oo Yaman baa saacad u jirta ay hub kasoo daldalan karaan oo dekado macmal ay haystaan. Tiro ahaan waa dad inaga tiro badan oo ilaa Diridhaba ilaa Herar bay degan yihiin Gadabursigu. Waa dad aada u badan oo aan 200 oo sano dagaal gelin. Boorama keliya 400, 500 oo kun baa ku nool. Marka xitaa population density ahaan waa dad inaga density badan. Tuuladooda waxaa ku nool 10,000. Laakiin waxaasoo dhan waxaad moodaa inaan laga faa'iideysanayn oo aysan lahayn dhiiranaantii wartiro waxba ma tartayna geliya. Dagaalku waa dhiirasho. Haddaad tahay waxbaa iga yar xun, waxbaa iga yar xun, waxbaa oo dib u dhigtid oo dib u dhigtid oo dib u dhigtid, ma maalin walba cillad way jiraysaa haddaad tahay maaragta. Marka dadkan waa dad aada u tiro badan, 200 oo sanana dagaal may gelin. Ilaa Diridha bay ku degan yihiin, xaafado dhan leeyihiin. Laakiin waxaa ii muuqataa inaysan ka faa'iideysanayn Ciise. Laakiin waxaan qiyaasayaa inay ka go'an tahay inuu wax iska cesho oo sharaftiisii in la taabtay oo dhulkiisii isagoo nool la dhaxal wareejiyey buu dareemayaa, wuuna iska celin doonaa. Waxaanan qiyaasayaa dagaalkaas Ciise iyo Somaliland buu dhex mari doonaa. Halkaasaan anigu rajo ka qabaa inuu dagaalku dagaal Ciise iyo Somaliland uu noqon doono, Samaroonna ay iska daawan doonaan. Taasaan qiyaasaya. Calamadaas waxaan u malaynaya, ma garanayo sababto labada calan midna kii qolada is hayeen calamadoodiina may soo qaadan, koodiina may soo qaadan. Halkaana waa arrinta iga yaabisay, yani neutrality, inay neutral yihiin bay halkaa iga caddaysay, aysan labada wax midna dan ka lahayn.
Nimanku dhimasho ma ogola dee.
Ma waaba neutral ba. Isaaq iyo Ciise hays dileen, maxaa naga galay oo kalaan anigu u fahmay.
Haa, asalaamu calaykum waana salaam. Marka hore meel buuqa fadhiya restaurant, soo raali noqda. Kale aniga wallaahi ma oga waxaan dhaho, laakiin reerkan sanadka hore waa taageeray, waxaa isla soo baxay calan baa la sameeyey. Taageeri wuxuu ku dambeysay one day buu ahaa. One day kadibna calankoodii soo qaatay Somaliland way aaminsanaayeen. Reerka problemka waxa weeyaan 100% way aaminsan yihiin systemkan, 95% way aaminsan yihiin systemka. Xataa kiis dhaha ka bax, reerkii unbaa dacweynaya. Hadda saaka odaya hadlay, madaxiisa caddaan yahay, wuxuu dhahay ninka hadduu soo baxay dowladda ka gacan qaato. Adeerkiis buu ahaa, like same tribe, same laf bay ahaayeen. Wuxuu yidhi hadduu soo galo Wuxuu dhahay, calaykum salaam, wuxuu dhahay ninkaasi wuu hadhadlay odaygu.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay Saara? Waa ku salaamaya.
Marka dambe wuxuu yidhaahday ninkaasi hadduu nin imaato wuxuu samayn doonaa rabshad, waddanka gale khalkhal baan gelin doonaa, amniga u fasaxan yihiin. Anoo adeerkiisa buu dhahay, anoo adeerkiisa, anoo jaftiisa something uu xisaabiyo reerahoodii dhan. Marka dhahay anoo isku reer ah, wuxuu ku fasaxan yahay buu dhahay, wixii dowladdu ka qaban karto ha ka qabato, annagu sharci ahaan noo fasaxan yahay. Annagu hadda u waaninay, waxaan ku nahay ha soo imanin, hadduu imaado ninkaa rabshadu wadaa meesha ka celiya. Ma fahamtay?
Waqtigii odayada waa laga gudbay, ha dhegaysan.
Ma waa kuwiis xildhibaanada soo saaray weeyaan oo dowladda oo ka tirsana qabiilkiisa buu ahaa. Odaygaas wuxuu dhahay annaga soo saarnay yesterday, todayna ma doonina gobolka aadi because rabash ma rabno. Saas odayga lacag lasoo siiyo ogaa wasa.
Waa lacag.
Man waxaa ka wada mind things.
Hadlayaa, waa laga dhex
Haa, waa laga dhex hadlaya. The main things waxa weeyaan reerka hadday doonayaan systemka dhan iska wareejiyaan, two chance oo soo martay. Markii anaga Goojacade ku mashquulsanaa oo hubkiisi wixiisa dhan ku mashquulsanaa, chance buu haayo. Inta hadda dhahay Daa'uud oo kale hubka soo ibsan lahaa Yemen mise dad bala dhaqmi lahaayeen, luuqluuqa loo samar lahaa. Meesha waa Africa, everywhere kasoo qaadan karta hubka. Taas waa mid. Midii kale haystan chance waxay ahayd horta kaas ugu fiicnaa 2023gii, aad uga fiicnaa from bishii labaad ilaa bishii sideedaad ilaa marka hubka laga gurtay waa haysteen chance, ma fahamteen? Laakiin inta goorma kici doonaan iyo goor kale aniga ma ogi saraaxa, been nima sheegi karo.
An waxay agtay reerka waxay rabaa systemkooda, waxayna ka mudaharaadaan Muuse keliyata. Muuse markay iska ridaan Ciran bay rabeen, saas le waaye, because ma dhici karto 1 milyan oo qof isku cod noqday. Hadday rabin maaho maanta ma soo bixi lahayn, ma soo dhaweyn lahayn ninkan. An saas oo arkaa le. Waa mahadsantihiin.
Ayaad ma ku socdaa anigu wax yar?
Haa, hay nadar ku socda.
Ah, niyo anigu mid baan aaminsanay walaa. Anigu sayriya dabad baan ku fikirahay kowdha. Hadday reerkani rabaan inay iska kiciyaan, horta ciidan ma dul joogo. Innaga ciidan baa idin dul joogay. Soomaaliya waxay ciidan lahayd innagaana ina dul dhigay. Ciidankaasoo nu dul jooga baynu ka dagaalamayna. Haddana dhulkeenu buuro u ahaa, laakiin meel lagu dhuumado maysan ahayn. Dhulku wuxuu ahaa dhul ay tiknoka ka dagaalami karto. Iyaka meeqa waxbaa isku raacay? Shacabka numberkii way hayaan, populationkii way hayaan. Dhulkii waa buuraley oo waa haddana dhir buu leeyahay, waa lagu 100 qof aa ku dagaalami karta dhulkooda. Waxaa u jirto meeshan Yeman baa inta waxaa u jirtaa saacado u jirto, saddexdaaba way haystaan. Dhulkoodana ciidan ma joogo, ciidan ma joogo dhulkooda. Innaga ciidan baynu dul joogay oo military baanu kula dul joogay, intaa midna kama dul joogo. Laakiin xaqiiqda waxay tahay aan laga gaban karin. U fiirso hadda marka ay xitaa kuwada social media jooga, u fiirso, qadiyad ma lahan. Maanta waa Awdal State, berri waa Somaliland. Iyakuna sibay isku ximiyaan oo waa ma garanaysaa, reer hebel baa inta ah oo reer hebel baa waxay yihiin Kulmiye, annagu reer hebel haddaan waxaan nahay Wadani. Iyakii baa iscayrsanaya. Ninkan baa soo haray. Ninkan maanta dee lagu la dhahay waxbuu bedelayaayo, waa kacdoonka dhashay. Wuxuu aaminsan yahay Somaliland. Wuxuu yidhi calanka Somaliland, magaca calanka yaan lagu soo dhaweynin. Meesha wuxuuba ka wada ololo doorasho oo Wadani lagu dooranayo. Wuxuu lahaa Muuse ha la rido, wuxuu lahaa nabadda ha la ilaashado, wuxuu lahaa qaranka.
Soo ku dar, wuxuu dhahaa haddana soo la soo celinaya, annaga soo celina wadaniya. Yes, thank you.
Haa. Annagu wadani baa soo celinaynaa.
Ma maantuu dhahay sidaa?
Haa.
Every single day uu hadlo, mic qabsado, wuxuu dhahaa soo la soo celinaya.
Maanta Muuse horna hore u yidhi maanta Muuse horna. Xitaa isaga wuxuu yidhi annagu reer Awdal haddaan nahay xageebaanu aadna reer Soolkii intaasoo kuna wiil uga dhinteen.
Waa dhageystay taa, waa maqlay taa.
Muqdisho albaabkaa laga soo xidhay. Marka waa dad gadaal u baqaya, ma garanaysaa, oo isdhahayo haddaad nimankan isku dirtaan berri army Muqdisho idin diidaa, ma garanaysaa, niman isdhahayo.
Hadday diiday ma Ilaahay baa diiday.
Marka wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay Somaliland ha guuleysto, qaranku ha guuleysto, nabadeena aynu ilaashano, oo lala doorashaa bilaabanaya, inaguna waxaynu wadanaa Wadani, waxaanu bartan uga mahad celinaynaa Xaashi iyo xisbiga soo socda, xisbigaas baan xula qaybsanaynaa. Marka inadeer qofku inaga weligan aan lehin, si kasta warka ha noogu badnaado, si kasta dhulkeena ciidan military ha loo keeno, weligeen Somaliland bartaa dhuunteena maysan marin. Laakiin iyaga marka lahay Somaliland ha noolaato, dadko dhan baa sacabinaya oo qaylinayay. Haddaysan waxaan ogolayn, maxay u sacabinaya oo qaylinayaan? Somaliland ha noolaato marka la dhahaa way sacabinayeen. Olole dadkani marka anigu markaan fiirshay inaad ma taqaannaa olole doorashay ku jiraan, waxana waxay u sameynayaan, ma garanaysaa, wax qaybsi bay rabaan ee dad Somaliland diidan maan. Xaqiiqdu taas wey mugta, cidna in laysku ceebeeya ma. Aniga xalay habeen hore qol baan wada saarnay wiil inaad mudira galdaahir waan dhamaynaya tan ku soo gabagabanayahay. Wiil Samarona baan meel wada saarneen san. Marka waxaan ku yidhi niyo dhulkaaga xoreyso, ana dhulkayga waan xoreysanaya, nimankana dhulkooda ku ekaadaan. Qof yaroo waxaa soo kora qolka iyo doora wuxuuba uu bisbedel, anigu Somaliland baan hubu yiri. Hadda ogo marka hore muxuu lahaa Somaliland miyi waan dagaalamayaayo dhulkayga waan xoreysanayaa. Markii uu qof Isaaqa soo koran wuxuu yidhi anigu Dir baan ahay, idinku Daarood baa tiinoo Somaliland baanu nahay. Isaguna umuu soreyna in badan baan ku arkay. Marka inaadan wallahi waxaan aaminsanahay dad la isku ceebay maaha, dad loo hiiliyana ma aha. Ilaahay ha guuleeyaan olaan anigu waxay rabaan Ilaahay ha la jeclaado, laakiin dad la isku ceebeeya maaha baraan aaminsan, lamana aamini karo. Xalna waxaan ogaaday wallahi habeen hore waxaan ogaaday mahmaada oranaysa warbay siisa warbay soo sidaan habeen hore ay caddaatay marka.
Maya, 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 in adeer u kaada ku dheeraanin dee shakada.
Fiiri, ifka waxaa uga xanaaqay mataqaana, sorry, ifkana kaajiyo ifka aniga ninka waxaa ka xanaaqay daaf in yariisa sug, in yariisa aan siinayaa. Fiiri, waxaan ka xanaaqay ifka waxa weeye every single day anigu baabura ma haysto, Samaroon ma haysti, laakiin every single mar uu soo qabsado mayka ninkani wuxuu ku hadalaa uun Sool waa Somaliland, ma fahamtid? Intaasaan uun xanaaqsanay, ma fahamtid?
Maya, Qalbiga fiiri Saara.
Yeah, meel mida socdana ma aha ninkan.
Fiiri qalbi Saara, waxbaa kuu sheegay.
Yeah, runta haddii lasu sheego asaga baa indhaha nagu soo jeeday ninka, ma fahamtid?
Maya, macaan.
Ciruu la socdaa, ciruu doonaya Muuse diid waaye maaha Somaliland diid.
Maya, fiiri qalbi. Waxbaan kuu sheegay macaan. Innagu weligaa yaa lahaa hal fahan. Isagu systemkuu ku jiraa, wuxuu rabaa ha dhaho. Adiga waxaa lagaa rabaa kad raba inuu keligii istaago un inaad taageertid. Not shaqsigani miyuu kaaga duwan yahay Muuse? Kaagama duwana shaqsigii Khaatumo iyo deegaankeeda iyo dowladdeena hadal hayaa iyo Muuse waa inay equal kuu yihiin. Laakiin reerkii dadkii reer Awdale raba inay danahooda iyo deegaankooda iyo inay iyagu meeshooda maamushaan rabaa inaynu taageerno weeyaan. Muhiimaddu waa intaa.
Hadda ka hor qof baa qolka inaad qaybtino hal mar dhamaysug, qof baa qolka kugu yimaada, waxa isla qadiyadiisa alla aaminsaneed waa taageeraysay. Maalintii ku xigtuu ku yimi wuxuu ku yidhi Sol waa Somaliland. Maxaa ku hadli lahay?
Bal muudgal adigu, anaa jawaabaye.
Anigu wallahi inaad qaar badan oo iyaga ka mid ah nooca ku arkay.
Waar Galmud.
Maxaa galmud ahaa?
Ha dhamaysto dee ukaa, ha dhamaysto dee, sug markuu soo dhiga qaado.
Inaan anigu waxaan arkay qadiyadii baa la duulinaysa, adoo qadiyadoodii la duulinaya buu isku soo kajeedinaya. Isagii baa waxaa arkaysaa hoostaada iyadoo ka bilaabtay kuleeyahay Sool waa Somaliland. Marka xagee baa u raacdaa? Macnaha waa xiiqaysaa mogta cid yaa taageerta, yaa maanta la socoto taageeraysa oo qadiyadiisa aaminsanay. Qofkii baa isku soo kaa rogaya marka dambe. Marka anigu waxaan aaminsanay lama aamini karo wallahi xaqiiqatan.
Adigu mindi laba af la noqo, maxaa kaa galay? Cid alle ciddii rabta halkaa inay tiraahdo meel baan istaagaya la istaag.
Wareedhe dhegeysta.
Fiiri, sug sug, Daahir, hal kelma dhaho.
Daahir walaal, kelmad baa dhahaya.
Daahir, sug, fiiri, macnaha kada munaafiqiin noqda ifka, wallahi caadi ma tihid.
No, kelmad baa dhahaya. Kelmaddaa dhahaya waxa weeye, anigu maanta meeshaa laba wax baa ka dhowrayay. Weliba mid baan ka dhowrayay. Midaan ka dhowrayay waxay ahayd maadaama ay dowladda federaalkana la shirayeen, Jabuutina ay waxa weeye la shirayeen hogaamiyaashoodii, jamhad iyo waxna ay wadwadeen deegaankoodii oo waxa weeyana xabashi looy waa lagu wareejinayaa la yidhi, iyaga waxba laga weydiin. Calanna nimankaasi wateen. Nimankaas waxa weeye maamulkoodii iyo waxooda bay ku hadlayaan maanta oo afkaartooda way istaagayaan. Xildhibaanadii la kaga jirayna haddii lasoo baaciyey, waxa weeye maanta waxa weeye mowqifkooda ay banaanka ula soo baxayaan. Anigu fikirkaa waa sugayey, muu dhicin. Fikirka labaad, hadday aaminsan yihiin maamulkan ay ka tirsanaayeen, haddii ay ka tirsan yihiin, hadday aaminsan yihiin dad gorgortamayoo leh waxa iyo waxa haddaan nala siino ana wax wada yeelan meesha ku jiri mayno oo hanjabayana, hanjabaadaana waa filayay oo hanjabaadaasna kama soo bixin. Marka waxaa meesha hadalkaas kusoo ururaya bayadda la sheegaya nimanka iyagaa bayna ka bayad wacan. Waxa weeye Yaman bay hubka kasoo gadan karaan oo u dhow hubka. Waxa weeye reer SSC way iibsadeen, reer SSC kama dhaqaala yara. Maanta garab iyo gaashaan bay haystaan oo Jabuuti bay haystaan oo dowladdan oo dhammaystirana dowladda federaalka wadatay. Waxa weeye kaalmada kaalmo badan bay haystaan oo aan caadi ahayn. Waxa weeye kaalmo yara. Hubka markii hubka reer SSC haysteen, dee reer SSC hubka waa soo iibsanayaan, waa soo iibsan karaan, iyagaaba kaaga dhow meesha laga soo iibsanayo hadday soo iibsanayaan. Hubkuna dee iskama yimaado, ficil iyo dhaqaale u baahan yahay inaad ku dagaalanto. Taana taa weeye in adeer. Laakiin meesha aniga waxaa iga soo baxay wixii la sheegayay inay ceel dheer ku rideen maanta. Waxyaabaha waa la qiimeynaya, adduunkaa qiimeynaya. Dadka maxay ku hadleen? Dadka mujtamaca inta leega soo baxay, waxa weye adduunku wuu arkaya, beesha caalamku way arkaysaa. Dadkana maxay ku hadleen? Somaliland guul bay yidhahdeen, waa dad Somaliland dariina. Waxa weeye Muuse unbay diidan yihiin, ma garad? Marka waxa weeye markaan fiirino meeshaas bulshada intaa leeg ee soo baxday, dee bulsho nin cadhaysan isgarab taagtay oo Muuse diidanayd oo olole ku jirtay doorasho unba aniga ii muuqanaysa.